Marka nebiyaduna way arki karaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan, kuwa abaalisa ajiro basharka oo annagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye, imtixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kuu dhigaan un ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran oo maxaad ka arkay oo kala kulmi oo ka doodoonay? Ma fiicno, ood ku wareero, ka fikirin inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinku waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiis ku yidhi salaam, haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday moogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay? Markaa ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu yidhi markaa biyoon isku shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taabaa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa, malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la odhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadanka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magac dhahdaa, magac badan ha bixina marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la degaa, jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku wen yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaa, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir. Caamir baa dhahdaa af carabiga amba Camaar. Waa kii ay carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir ay tegi jireen, waxay oran jireen: reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali. Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa? Taas waa Caamir dhahdaa. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya iga dhacday berigii hore jirta aad badan. Ya sibyaaniya waa arwaax baa dhaya, ruux arwaax baa dhacdaa. Waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jiray? Sibyaaniya caynkaas Soomaalida. Aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadkeer haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka ee qaarna raanta loo dayn jiray, raan loo yeelo, raan loo dayn jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa. Kuwaas ciyaalkan bay ku dhacaan. Yaa garan mayna geesna maa. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxaa dhahdaa shaytaan. Yaa nooca khatarka ah Ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa dhada. Nooca isagu hogaamiyahan waxaa dhada cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiya, waa leadershipka. Cafaariidii Nebi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka haddaa la beeniye ka waran qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu Ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran ayuu beeniyey. Okay, laakiin rag culumo oo waaweyn oo siibtay oo nin la dhaha Doctor Maxamed Albahi raximahullah iyaa doonay inuu jinka dadka u soo dhaweeyo macneeyo. Wuxuu ihi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada biniaadamka ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale ya bakteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa callaamo weyn oo culammadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay, marka isaga ma gaaleen. Waad fahamtay soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, wax laga qaadanaya ma jiro. Lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna ma oran, waana feriisna ma oran, waa bacteriana ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii Aadan la abuurin baa ayaka la abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah?
Shaydaanka jinka.
Su'aal waan dhaafay. Ma jinka shaydaanka ka mid ah mise shaydaanka jinka ka mid ah?
Shaydaanka ka mid.
Maxaa tiraado sheekhay?
Shaydaanka jinka ka mid ah.
Shaydaanka jinka ka mid ah. Waa mas'ala khilaafiya,
Suurat Alkaaf.
waa mas'ala khilaafiya, laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhadaba aabahood waayo waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarkii Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiis buu ka baxay, shaydaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma isfahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa Ibliis.
Ibliis min aljinna.
Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samada la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay, ibliisnimadaa gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Agaana sooslima garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa jinku? Jinku waa meel su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaaharuuna, wayna bataan, yaxyowna, way noolaadaan, Yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan.
Waana dhintaa.
Masla garanay ma? Waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi?
Badan ku caashiqeen oo ka dhaxal.
Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala un, waa mala un. Okay, naagtan la jin bay guursaday waa mala un, iyo ninka la jin baan guursaday waa mala un, oo yaro waasho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqeeda way dhacday. Laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa u noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay,
Iska dhalaya.
Waa iska dhalaan bay dhadaan, dadku waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica ma.
Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, jinku halku gala? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya. Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura, maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka helan waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horreeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dadgelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku yar arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiyay moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaaiin la socda, geel jirow yaa. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, waa wiil, miskiin yar, wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa lasku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorna ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa, suuqa weyn anagu aan jecel lahay bade kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu horan. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taalla, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galaya inaan noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina wuu kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan.